Waa mas-uuliyad wadareed ka dhaxaysa bulshada oo looga baahan yahay inay ogaadaan agoonta ay geeriyoodeen waalidkooda. Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Dayax, magaalada Dhuusamareeb, gobolka Galgaduud ee bartamaha dhulka Soomaaliya. Halkan agoon aad u fara badan iyo danyar ayaa wax lagu baraa. Meesha lagu barayana waa dhul kira ah oo aanay lahayn agoontu. Dhul ku dhowaad 10 boos oo dhul ah ayaa waxaa waqfay qaar ka mid ah muxsiniinta Soomaaliyeed. Culimada, mas-uuliyiinta deegaanka waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in loo dhiso dhulkan oo ka kooban goobihii cibaadada iyo waxbarashada. Ugu horeyn, mucalimka gacanta ku hayo madarasadan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxbarashada ardayda.
Anoo ah Macalin Axmed Cali Xasan, Daarul Mustafa macallinka ah. Waxaa weeye ardadan waxay isugu jiraan danyar iyo agoon, wiilal iyo gabdho. Meeshaanay wax ku bartaan ilaa 7 sano waa la dhigayay. Waxayna bartaan Qur'aanka Kariimka ah iyo kitaabaha cilmiga ayay bartaan. Waxaan rabnaa dhulka ay wax ku baranayaan dhul oo kiro ah waaye oo dad leeyahay, dhul ku dheganaa loo gaday. Dhulkaas waxaan rabnaa dad muxsiniina oo Ilaahay khayr siiyo inay noo dhisaan, waxna ay ku bartaan ardadu. Waxbarashada ardadu waxaa weeyaan xagga markii la yidhahdo Qur'aanka, kuwa waa dhammeeyeen, kuwa meel dhexay marayaan, kuwa waa bilow, kuwa meelka waa isku dhex jiraan. Kitaabada kuwa heeray ka gaareen, kuwana waxa weeyaan meel dhexay marayaan, waa isku dhex jiraan iyaguna. 12-ka aa la soo galaa, 4 saac, 3 saac iyo baraa ay quraac loo daayaa, haddana waa soo galaan 6 saac ilaa 7 saac ay haddana baxaan, duhurka bacdii haddana soo galaan ilaa 12-ka, 5 jeer bay ay galaan. Waxa lacaga lagama qaado, sababta oo wax looga qaadi waayana agoon aan waxba haysan iyo dad dan yara wey. Intaasaa lagu tacaawun loogu sameeyaa.
Intaas kadib waxaan u gaarnay goobta loo waqfay in ardayda ay wax ku bartaan oo ah goob hadda bannaan. Sheekh Cali Nuur Cilmi oo ah aas-aasaha markaskan oo la yidhaahdo Daarul Mustafa iyo xildhibaanad Cibaade Yuusuf ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha markaskan weyn ee Daarul Mustafa ee loo waqfayo agoonta iyo dadka danyarta ah.
Waxaan joognaa dhulkii dadka muxsiniinta ahi ay iibiyeen ooy ugu tala galeen in wax lagu baro carruurta. Carruurtan aad u jeeddaan waxay isugu jiraan agoon iyo danyar, labadaba waa isugu jiraan, waana carruur boqolaala, wiilal iyo gabdhaba ah, wakhtigii waxbarashada ku jira. Qur'aanka Kariimka waa la baray qayb ka mida, qaybna hadda u socdaa. Kitaabaha sidoo kale waa loo akhriyaa, culumtii kalena waa u baahan yihiin. Waxay wax ku bartaan dhul kira ah oo dad islaameed leeyihiin, dad muxsiniin ah dhulkan u gaday. Waa dhul weyn. Dhulkan waxaa loogu talagalay in ardada iyo inta kaleoo ka faa'iidaysanaysa looga dhiso madaaristii ay wax ku baran lahaayeen, haddii ay tahay diini iyo hadday tahay maadi intaba. Meeshii ay ku cibaadaysan lahaayeen oo masjidkii ah, qaybo ay iyagu maaragtay intii daruura ay keento jiif looga dhigo oo boodhin ah, intaba way u baahan tahay. Waxyaabahaas oo dhanaa loogu talagalay in dhulkan, waa dhul weyn, loogu sameeyo. Ilaa 9 boos weeye waxa hadda diyaarka ah. Aana rajaynayno inaan sii badino, deriska qaybo kale ka mid ah aan uga darno haddii Ilaahay idmo. Waa dhul ku filan oo intaba u deeqa waxbarashadii iyo cibaadadii intaba. Waa jiilkii soo korayey oo la rabo inay maaragtay mustaqbalkooda ou hagaago.
Waxbarasho diini iyo dunyawi maadi intaba inay yeeshaan. Waana goobtii loogu talagalay in intaas inta laga dhiso wax lagu baro. Dadka muxsiniinta ah oo ku sadaqaystay waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Kuwa kalena waxaan codsanaynaa inay naga caawiyaan oo carruurtaas ay u dhisaan dhismahaas waxbarashadu ay ugu muhiimsan tahay.
Marka waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afkii xildhibaannimada Galmudug, waxaan codsanaynaa oo arrintaas maxaydaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug, xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, qurba joogta walaalaheen ah, dadka muxsiniinta inay dhulkaa dhisaan, ilmahaas jaamacad u dhisaan, hoyga u dhisaan, waa meesha waxbarashada u dhisaan, ilmahaas oo ah ilmo danyar ah iyo agoon ah. Waxaan doonaynaa oon codsanaynaa oo naga codsaday inaan u hadalno dadka halkaa taagan, carruurta halkaa taagan ee ay hoygooda waxbarashadooda ay tahay kitaabadii iyo qur-aankii iyo macadkii. Intaba waxay ku jiraan guryo aysan ayagu lahayn ay ku jiraan, waxna lagu baraa. Waxa waxbara culamo, waxa bara maxay macallimiin muxsiniin ah oo aan lacag ka qaadanin. Marka waxaan codsanaynaa, anigoo afkii ku hadlaya xildhibaanada Galmudug, Soomaaliyaan nahay, dad walaalahan nahay, dad maxay waxaan nahay muxsiniinaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo, dowladda federaalka isteega, madaxweynaha maxamed Axmed Cabdikaariye, wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, ganacsatada Galmudug, qurbajoogta maxay Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa ilmaha dhulkaas lagu deeqay inay u dhisaan, ilmahaas oo dhulkaas uu la egyahay 8 boos iyo bar. Dhulkaas marka waxaa loogu talagalay oo dadka muxsiniinta u gaday ay ugu talagaleen in ay maxay jaamacado ilmahaas aan dibadda loo qaadan, jaamacada ay ka helaan, jiifka ay ka helaan, waxbarashada ay ka helaan, dugsiga qur-aanka ay ka helaan, masaajidada ay ka helaan. Intaas waxay ugu talagaleen dadka muxsiniinta dhulkaas u iibshay inay intaa dhulkaas u noqday ugu talagaleen. Maadaama ay iibsheen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad dadka muxsiniinta u baaqatiin oo la hadashiin si wax lagu dhisi lahaa.
Waa sadaqo jaariye ah oo aan marna kaa go'i doonin xataa haddii aad geeriyooto. Qof kasta oo daawanaya muuqaalkana waxaan ka codsanaynaa inuu kasoo qayb qaato kaalmadiisa, ha yaraato ama ha badnaatee, akoonnada shaashadda ka muuqda.